Dhowaan waxaa jiray, maayir, xildhibaano muujinaya khilaaf adig iyo idinka dhexeeya xildhibaanadaada golaha deegaanka qaar ka mid a. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi, maayir?
Horta sideedaba nolosha iyo khilaafku way wada dhasheen. Hadday shaqa socotana lagama waayo khilaafka. Marka shaqadaa socotaa waxay keenaysaa in lagu kala aragti duwanaado. Qofka xildhibaanka ahina wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa siyaasiga ah ku cabiro micno macquul ah iyo dhaleecayn ku wajahan waxa uu dhaliilayo oo aan shakhsina ku wajahnayn, aan xayndaabka xildhibaannimo iyo wuxuu xaq u leeyahayna ka baxsanayn. Marka waa soo dhoweynayaa inay jiraan xildhibaano ka hor yimaada aragtida aan ummadda ku hagayno, laakiin waa inaanay uga hor imanin sida imika muuqata. Waayo waxaan ahay meeyarkii degmada Boorama. Aragtidaan ku shaqaynaa iyo waxa weeyaan aragtida madaxweynaha iyo line ministeriga wasaaradda arrimaha gudaha.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho oo halkan kula hadlay TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, isagoo ka qayb galaya shirka danwadaagta ee wasaaradaha iyo qaybaha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka. Maayirka waxaan weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey magaaladaasi iyo sidoo kale xildhibaano iyaga dhowaan halkaasi la sheegay inay u xidhan yihiin. Waraysigiina dhex marayna waxa u dhacay maayirka sida tan.
Xaaladda guud ee degmadii Boorama, degmadii Boorama way nabdoon tahay. Horumar ballaadhan baa ka socda, dhaqaaluhu kor buu u socdaa, adeegyadii bulshada oo muddo badan aan waxyaaba fara badan ka qabsoomin, muddadaas sanadka waxyaaba fara badan baa ka qabsoomay. Xaaladda degmaduna way degan tahay. Waxaan rajaynaynaa in abaaraha jirana Ilaahay naga soo jebiyo, horumarka aan hiigsanaynana haddii Ilaahay idhaahdo aan gaadhno. Meel wanaagsan bayna wax noo marayaan.
Waddooyin baa muddooyinkii ugu dambeeyey aadaad ugu howlanayd, bal arrinta halkee ku maraysa?
Run ahaantii waddooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha horumariya, fiditaanka magaalada ka qayb qaata, isku socodkana fududeeya. Waxaan ku howlanayn, waayo su'aalaha ugu badan ee dowladaha hoose hor yaalla waxaa ka mid ah in la helo magaalooyin jidad wanaagsan leh oo bilicdooduna wanaagsan tahay oo qashin nadaafadoodu fiican tahay. Marka waxay noo ahayd muhiimadda koowaad. Marka waxaa noo dhammaaday 4 kilomitir iyo waxoogaa waddooyina. Nadaafadda habeenkii waan ka shaqaynaa, maalintii shirkadihii dabagal baan ku samaynay. Marka waddooyinkaasina si wanaagsan ayay noogu dhammaadeen. Waxaanay ahaayeen kuwii qorshayaashii 2021. Iminkana xilli roobaadkii baa lagu jiraa. Markuu roobku dhammaado waxaan rajaynaynaa inaan bilowno kuwii noo qorshaysnaa 2022-ka.
Arrintii master plan-ku waxaa la yidhaahdaa waxay xidhay guud ahaan dhulka iibsigiisii iyo jagooyinkiisii. Faa'iido iyo khasaare maxay magaalada kusoo kordhisay?
Run ahaantii dee waddooyinku ama master plan-kaasi, qorshahaasi, magaalo aan qorshe lahayn magaalo ma noqoto. Saa darteed waa muhiim in magaalanimada iyo qorshanimadu ay kala horeeyaan, sidii aan marar badan sheegnay. Laakiinse iminka waxaan samaynay dibu qorshayn, taasi oo aan ku dhiirannay in la sameeyo dibu qorshayntaasi. Wasaaradda howlaha guud waan uga mahadnaqaynaa, magaalada wax badan bay kusoo kordhisay. Waxaan rajaynaynaa waddooyin wanaagsani inay kusoo kordheen magaaladii oo mustaqbalka maanta maaha la arki doono faa'iidada ay leeyihiin. Culays dhaqaale waa laga yaabaa inay keentay oo bulshadii ka ganacsanaysay dhulka iyo dadkii muruqmaalka ahaa, laakiinse iminka xaaladdu sidii maaha, isbeddel fara badan baa muuqda. Waxaan ka dareemaynaa in maalinba maalinta ka dambaysa ay soo kordhayaan faylashii iyo jagooyinkii, culayskaa dhaqaalana uu yaraaday. Waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in hawshaasi dhammaato oo magaaladu sideedii u furanto, waana ku dhawaaqi doonnaa sida ugu dhaqso badan haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhowaan waxaa jiray, maayir, xildhibaano muujinaya khilaaf adig iyo idinka dhexeeya xildhibaanadaada golaha deegaanka qaar ka mid a. Muxuu salka ku hayaa khilaafkaasi, maayir?
Horta sideedaba nolosha iyo khilaafku way wada dhasheen. Hadday shaqa socotana lagama waayo khilaafka. Marka shaqadaa socotaa waxay keenaysaa in lagu kala aragti duwanaado. Qofka xildhibaanka ahina wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa siyaasiga ah ku cabiro micno macquul ah iyo dhaleecayn ku wajahan waxa uu dhaliilayo oo aan shakhsina ku wajahnayn, aan xayndaabka xildhibaannimo iyo wuxuu xaq u leeyahayna ka baxsanayn. Marka waa soo dhoweynayaa inay jiraan xildhibaano ka hor yimaada aragtida aan ummadda ku hagayno, laakiin waa inaanay uga hor imanin sida imika muuqata. Waayo waxaan ahay meeyarkii degmada Boorama. Aragtidaan ku shaqaynaa iyo waxa weeyaan aragtida madaxweynaha iyo line ministeriga wasaaradda arrimaha gudaha. Qorshaha sanadkan aan ku shaqaynayna waa qorshihii golaha deegaanka degmada Boorama uu dejiyey. Taasi waxay keentay in imika xildhibaano ay samaystaan shaabado ka duwan shaabadihii dowladda hoose ay ku shaqaynaysay, maayarka iyo ku-xigeenka iyo xogayuhu.
Oo la yidhaahdo shaabadda golaha deegaanka degmada Boorama, taasi oo aan sharciga meelay kaga jirtaa jirin, aananu gacanta ku hayn, xukunano lagu soo saaray. Marka khilaafka noocaas wuxuu ragaadinaya legacy-ga ummaddan looga tegayaana waxa weeyaan muddadaa 5ta sanno ah ee nala doortay wixii ummaddan loo qabto.
Hurri Axmed Hoorri, Horn Cable TV, Hargeysa. Waa Hurri Axmed Hoorri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.